الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: ويحرم نظر فحل بالغ إلى عورة حرة كبيرة أجنبية. ويحرم waxaa xaaraan noqda nadaru faxlin, nin rag ah fiirintiis, baaliqin kaasoo mid qangaar ah, ilaa cawrati xuratin, gabar xuro ah cawradeed inuu fiiriyo, xuradoo kabiiratin mid weyn ah, xuradoo ajnabiyatin mid ajnabi ah. Wakadaa sidoo kale waxaa ah wajhuhaa gabadha wejigeeda, wa kafuhaa iyo calaacasheeda, oo in la fiiriya xaaraan weeye cinda khawfi fitnatin, fitno ka cabsashadeeda agteeda. Wakadaa sidoo kale xaaraan weeyaan cinda alamni, aamin noqosho agteed markii fitno aamin laga yahay, cala saxiixi, wejka saxiixa marka lagu socdo. Halkan waxaa looga hadlayaa axkaamu nadar, fiirinta rag iyo dumar ay isfiiriyaan. Marka ninkii ragga ahaa haweenka ajnabiya inuu fiiriyo iyo haween maxramkiisa inuu fiiriyo iyo xaaskiisii inuu fiiriyo, intaba waa la sheegi doonaa. Gabadhiina sidoo kale nin ajnabi ka inay fiiriso, nin maxramkeeda inay fiiriso iyo sawjkeedii inay fiiriso waa la sheegi doonaa. Waxaa kaloo la sheegi doonaa nadaru rajulin ilaa rajulin iyo nadaru imra'atin ilaa imra'a. Waxaa lagu bilaabay ninka ragga ah haween ajnabi ah inuu fiiriyo. Sheekhu wuxuu yidhi: wayaxrumu nadaru faxlin. Faxligu waa qoor weeyaan. Qoorka hadda waxaa loola jeedaa mamsuuxa imaan doona wixii aan ahayn. Marka xibnihiisii taranku midkay u dhammaystiran yihiin iyo midka dakarka uu ka go'an yahay oo keli ah ama xaniyaha oo keliya ay ka go'an yihiin, halkan bay soo wada gelayaan. Labadaba kii laga gooye oo mamsuuc la yidhaahdo ayaa ku baxaya. Faxliga fiirintiisii baa xaaraan ah. Faxligoo baaliqin, mid qaangaar ah. Midka qaangaar ku dhowna waa la sheegi doonaa. Marka nin raga oo qaangaarihi inuu fiiriyo waa xaaraan. Ilaa cawrati xuratin kabiiratin ajnabiya, gabar xuro ah ee mid weyn ah ee ajnabi ka ah cawradeed inuu fiiriyo xaaraan wey. Cawradii salaada aan ku soo marnay ee cawratu satri intii ahayd waa jamiicu badaniha ilaa wajhahaa wa kafayha, wejiga iyo labada calaacalood maahan, inta kale iyadu waa xaaraan mutlaqan, ama bishahwatin ha noqoto ama bigayri shahwa, ama cinda khawfi fitnatin ha noqoto ama cinda alamni ha noqoto, mutlaqan xaaraan wey. Qatcan bay xaaraan tahay, khilaaf la'aan, wax khilaafitaa kuma jiraan. Haweenta ajnabiga cawradeedii inuu fiiriyo khilaaf kuma jiro inay xaaraan tahay. Kabiiratunna waxaa loola jeedaa allatii balaqat xadda alishtihaa, oo Nawaaqid ulwuduu tii aan ku soo marayna oo kale weeyaan. Waa gabadhii gaartay heer raggu ay damaaciyaan, walow qaangaar bayaysan ahaanin. Waxaa ku baxaya marka alsagiiratu alatii laa tushtaha, midda yar ee aan la ishtahaynin baa ku baxayso, waa la sheegi doonaa. Wakadaa sidoo kale waxaa wajhuhaa wa kafuhaa, gabadha wejigeeda iyo kafkeeda ayaa xukunka oo kale qaadanayo in la fiiriyo xaaraan weeyaan, cinda khawfi fitnatin, fitno marka laga cabsanayo. Fitnadu way noocyo badan tahay, wayna kala waaweyn tahay. Fitno waxaa ugu weyn inuu damaaciyo zinadii iyo faaxishadii, iyo waxaa ku xigataa istimtaacun iyo taabashadeed inuu damaaciyo. Waxaa taa ka sii hooseeya xoogaa qalbigiisu inuu ku tacalluqo oo in markaa uu u soo dhowaado iyo inuu la cidloodo iyo inuu jeclaysanayo. Waxaasoo dhan baa markay soo gelaya fitno un hadduu ka cabsanayo haba yaraatee, iyaduna xaaraan weeye, khilaafna kuma jiro ayaad ka fahmaysaa. Wakadaa cinda alamni, sidoo kale markii fitnadii laga aamin yahana xukunku waa sidaasoo kale, gabadhii wejigeedii iyo calaacasheedii in la fiiriyo xaaraan weeyaan cala saxiixi, wejka saxiixa. Khilaaf baa ku jira daciif ah. Xataa ninku markuu isleeyahay gabadhaa wejigeeda markaad fiiriso wax fitno ah iyo wax dareen ah iyo wax isbeddela midna ku keeni mayso, fii maa yadharu lahu min nafsihi wey, sida naftiisa hadda uga muuqata. Maxaa yeele qofka naftiisu way isbeddel badanta. Marka sida hadda uu isleeyahay waxba ku fidnoobi mayse, xataa haddii ay tahay inuu fiiriya uma bannaana, lianna annadara madinatu alfitna wa muxarikun lishahwa. Maxaa yeele fiirintu fitnadii meel lagu maleeyo weeyaan, dareenka qofka caafimaad qabana mid kicinaysa weeyaan. Marka ma bannaano, albaabkaasoo dhan wuu xiran yahay. Allahna subxaanahu wa tacaala wuu itlaaqay oo Allah wuxuu yihi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Ragga mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa aragyadooda ha laabeen. Cinda alkhawf, cinda khawfi alfitna laguma qaydin, isku mid weeye. Marka khawfulfitnana mar walba wuu iska jiraya. Wej labaadoo daciif ayaa wuxuu leeyahay gabadhii wejigeedii iyo calaacasheedii in la fiiriyo xaaraan maaha markaa fitno aamin ninku uu ka yahay oo uu isleeyahay ku fitnoobi maysid. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa. Quruxdooda yaysan muujin ilaa intii muuqata maahane. Maa dahara minhaana waxaa lagu fasiray bilwajhi waalkafayn, laakiin waa makruuh buu leeyaho, waa laga fiican yahay khuruuja min alkhilaaf. Laakiin aayaddu xataa haddii lagu fasiro ilaa maa dahara minha, waxay ka hadlaysaa waa cawratu satri, oo wejigii iyo labada calaacalood way muujin karaan iyagu wey, xaggii gabdhaha baa laga hadlaya. Amaa xagga ninka marka laga hadlayo, yaquduu min absaarihim ilaa fii maa dahara min alcawrati, fii maa dahara min almar'ati lama dhihin. Istitnaagaani kuma jirin cawratu nadar ee wuxuu ku jira cawratu satri. Wejigii iyo labada calaacalood way bannayn kartaa, laakiin inuu fiiriyo ninkii uma bannaano oo waa ka xaaraan. Albaabkaas marka waa la xiray. Gabadhii marka gebi ahaanteedba ninku inuu fiiriyo uma bannaano. Gabadhu markii waddada ay maraysana aslanba inuu jirkeeda ku ta'amulo, muuqaalkeeda uu fiiriyo, xataa haddii marya ay wadato uma bannaano, sababtoo ah waa madinatu lfitna. Walidaalika ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: almar'atu cawra, faidaa kharajat istashrafaha shaytaan aw istashrafa laha shaytaan. Gabadhu cawro weeyaan, markay soo baxdo shaydaankiibaa u hanqaltaagaya.
Wuxuu isku dayaa raggii inuu ku fitneeyo oo ku baadiyeeyo. Gabarh muslimadoo soo baxdana dabcan dharkeedii bay wadataa, iyadoo dharkeedii wadata ayuu raggii ku fitnaynaya. Maradana dabayl inay qaaddaa suurtagala, ama dabayli jirkii inay ku dhejisaa suurtagal ah. Waxyaalo badan baa imaan kara. Muuqaalkeedaba looma ogola inuu fiiriyo, wejigeeda iyo gacmaheedana looma ogola gabadhii. Laakiin wejiga iyo gacmaha inay qarisaa waajib kuma aha, sida madhabka daahirkiisa uu yahay, sida asalka waajib kuma aha. Laakiin culammada qaar baa waxay yidhaahdeen haddii ay og tahay raggii inay soo fiirinayaan, wejigeeda iyo gacmaheeda inay ka qarsato waa waajib. Sababtoo ah haddii wejigii gacmihii aysan qarin, waxay soo gelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, oo xaaraantii ninkaasi uu ku dhacayay ayay ku caawinaysaa, way u sahlaysaa. Marka xaaraantiisii ninka uusan ugu dhicin, wejigii inay ka qarsato iyo gacmihii arrintaa darteed waajib way u noqonaysaa. Sidaas baa culammada shaaficiyada mutaakhiriintooda qayb ka mid ay taqriiriyeen, waana qadiyo u laabanaysa markaa maslaxada markaa meesha jirta iyo fitnada laga cabsanayo. Ee asal ahaan wejiga iyo labada gacmood cawro maaha, in la qariyo yacni waajib maaha. Waxaa laga hadlayaa waa wejiga iyo gacmuhu sidii asalka ahaa markay yihiin, wax cawradii ka mid ahna aysan la soo muuqan. Gabadha wejigeeda, wejigu marka weji la leeyahay xadkiisa waxaan ku soo marnay weyse qaadka. Intii wejiga lagu xadeeyey ayay u bannaantahay inay muujiso, wixii intaa ka baxsan inay muujiso uma bannaano. Marka dhegteedii qayb ka mid ah, ama fooddeedii qayb ka mid ah, ama salxihii qayb ka mid ah, ama tinta taxdiifka meesha la yidhaah iyo wax la mid ah, waxaasoo dhan inay muujiso uma bannaano, madaxii bay ku xisaabayihin. Sidoo kale gabadha garkeeda meeshaa labada lafdaanee hoose ay isaga yimaadaan, wixii ka hooseeya wejiga kama mid ah. Haddii marka qoortii ay qariso ee halkaa dhuunta oo keliya rubadda ay xijaabkii ku ekayso, ee garkeeda qaybta hoose ay bannaan tahay, cawradeedii qayb ka mida ayaa bannaan. Intii laysku khilaafsanaa wax ka baxsan ayaa bannaan oo laysku waafaqsan inuu cawro yahay, cawradeeda markaa way bannaan tahay. Gabadha kafaynka ayaa la yidhi, kafaynku kafku waa calaacashaa cad iyo dhabarkeeda weeyaan ilaa kala goyska laga gaaro. Kala goyskaas laga bilaabo cawro weeyaan. Gabadhu marka kala goyska inay qariso waa inay ku tala gasho. Haddii kala goyskii oo dhan ay muujiso, cawradeedii qayb baa muuqata, sidaas xataa marka ay tahay. Haddii sidaas ay noqotona, cawro badan baa markaa ka bannaan. Dumarka in badan oo ka midii marka cawradoodu way bannaanta. Haddaad wejigii fiiriso iyo haddii gacmihii aad fiiriso, intii laysku khilaafsanaa wax ka baxsan ayaaba bannaan. Sidoo kale waxaa laga hadlaya wejiga iyo gacmuhu waa sidii dabiiciga ahayd markay yihiin. Hadday gabadhii gacmaha cilaan marsato, gacanta inay qariso waajib weeyaan. Aslanba sida madhabku uu yahay, gabadha aan la qabin cilaan inay marsato uma bannaana. Midda la qaba ninkeeda hadday isugu qurxinayso way u bannaanta. Xataa haddii la oggolaado iyadoo cillaansato gacmaheeda ay sharaxan yihiin inay muujiso uma bannaano, waa ka xaara, waa inay qarsato. Wejiga laga hadlaya waa kii dabiiciga ahaa, laakiin hadday soo qurxiso oo faruuryaha ay soo casaysato ama makeup ay soo marsato isi soo qurxiso, wejiga inay qarisaa waajib wey. Raggii marka inay u muujisaa ma bannaana. Waxyaalahaas oo dhan marka waa muhiim in lagu baraarugo si markaa muslimiintii fitna ay uga badbaadaan. Walaa yanduru, ma fiiriyo ninku, min maxramihi, haweentiisa maxramka, bayna suratin wa rukbatin, xudun iyo jilib inta u dhaxaysa kama fiiriyo oo waa ka xaaraan. Wayaxilu, waxaa xalaal noqda, maa siwaahu, nadaru maa siwaahu, maxalka inta ka soo harta fiirintiisa ayaa xalaal noqota. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyay: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna aw aabaa'ihinna ilaa aakhirihi.
Quruxda marka waxaa lagu fasiray bayna sura warukba wixii ka baxsan. Marka xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa waa waajib inay ka qariso ninkii maxramka u ahaa, isaguna inuu ka fiiriyo uma bannaana. Intii ka soo harta cawro kama ah. Waqiila waxaa la yidhi maa yabduu, waxaa xalaal noqonaya oo xalaal ay tahay in la fiiriyo maa yabduu inta muuqata filmihnati, adeegga iyo khidmada gudaheeda, faqad oo keliya. Oo gabadhu markay guriga joogto ay shaqaynayso, inta muuqata waa madaxa iyo qoorta iyo gacmaha iyo lugaha iyo wax la mida, laakiin xabadkeeda iyo dhabarkeedii ma muuqdaan oo diriceedii bay wadataa. Marka qaybtaasi ma bannaana ayuu qiilkaani leeyahay, ma bannaana ayuu leeyahay, sababtoo ah baahi looma qabo, id laa daruurata ilaa kayrihi, wax daruura oo baahi ah looma qabo, fitno ayaana ka imaan karta. Weliba markii axwaashu ay xumaato oo fitantu ay badato aakhiru zamaanka oo adduunkii zina almaxaarim waxa la yidhaahdaa ay ku badato, qiilkaas in la fiiriyo munaasib weeye, oo la yidhaahdo gabadhii ragga maxaarimtaada ah ha fitnayni, oo labiskugu dheggan iyo dharkii aad ninkaaga u xiran lahayd oo kale ha ku hor xiran. Waa munaasib sidaa in la yidhaahdo. Maa bayna sura wa rugba kuma filne eh, wixii fitno keeni karoo dhan ka qari. Laakiin cinda alxaaja unbay imaan kartaaho gabadhii maalan haddii carruurkii ay naas u daynayso, walaalkeed ama adeerkeedna uu ag joogo, inay naaskii u soo bixiso carruurkii oo ay siiso ma u bannaan tahay? Masaladaas sida asalkaa marka waa sida kitaabka kuugu qorano, way bannaan tahay. Sida badanna wax fitno looga cabsanayo taasi ma aha. Maxramka laga hadlayo, maxramkii nasabka iyo maxramkii musaaharada ama nikaaxa iyo maxramkii radaaca ama nuugmada oo dhan baa soo gelay, maxaarimtii oo dhan baa ku jirta. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay xillu nadari, fiirin xalaal noqoshadeed, bilaa shahwatin, fiirintu dareen la'aan xaal ay tahay mid la socota, ilal amati, addoontii in la fiiriyo, ilaa maa bayna suratin wa rukbatin, ilaa maxalka xudun iyo jilib u dhaxeeya maahane. Gabadha xurada waa laga soo hadlay, haddii ajnabiye ay tahay, haddii maxram ay tahay. Gabadha addoonta ah sida asaxa hadda waxaa Raaficu uu leeyahay waa xalaal oo way bannaan tahay, mar haddii shahwo iyo dareen aan lagu fiirinayn iyo damac in la fiiriyo addoontii, ilaa intii cawradeeda ahayd maahan. Cawradii marka maa bayna sura wa rugba ayay ahayd, sidaan salaada ku soo marnay. Waa sida maaragtay qowlkii lahaa haweenta wejiga iyo kafaynka wixii aan ahayn waa laga fiirin karaa haddii fitna aan laga cabsanayn, qowlkii oo kale weeya. Wixii aan cawro ahayn waa la fiirin karaa haddaan fitno laga cabsanayn. Wej labaad wuxuu leeyahay dhammaanteed in la fiiriyo xaaraan wey, xataa wejigeeda iyo gacmaheeda in la fiiriyo waa xaaraan, waana midka muctamadka ee musanifku uu rajixi doono, dib buu ka sheegi doonaa. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay marka ay shaqaynayso inta muuqata waa la fiirin karaa, wixii aan muuqan laakiin lama fiirin karo. Halkaa musanifku masalada addoonta markuu ka hadlayay bilaa shahwatin buu yidhi, bilaa shahwatin bay xalaalta. Shaaricu wuxuu leeyahay wannadaru bishahwatin xaraamun qatcan likulli manduurin ilayhi min maxramin wagayrihi gayra zawjatihi wa amatihi. Bilaa shahwatin hadda halkaani waxba qeyd gooniya ma aha. Intii inta aan soo marnay inta imaan doonta ee in la fiiriyo ay bannaan tahay bilaa shahwatin weeyaan. Maxramka hadda laga soo hadlayay oo la yidhi maa bayna sura wa ruba wixii aan ahayn, ama maa yabduu filmihna wixii aan ahayn waa la fiirin karaa, bilaa shahwatin baa ida laftirkeeda shardi u ah. Sidoo kale haweentu ninka way fiirinaysaa iyo marka noo imaanaysa bilaa shahwatin baa shardi u ah. Keliya waxau laga soo reebayaa markuu fiirinayo zawjadiisa ama addoontiisa.
Labadaasunbaa loo ogol yahay shahwo iyo dareen iyo damac inuu ku fiiriyo. Shay kale oo shahwo in lagu fiiriyo ay bannaan tahay ma jiro, ama bani aadam ha noqdo ama xayawaan kale ha noqdo ama xataa jamaad ha noqdo. Shaarixa cibaaradiisa u fiirso, wuxuu ku yidhi: wannadaru bishahwatin xaraamun qatcan likulli manduurin ilayh. Mid kasta oo la fiiriyo, shay kasta oo la fiiriyo, in dareen lagu fiiriyo xaaraan weeye. Wa ilaa sagiiratin, walasaxu xilu nadari ilaa sagiiratin. Wejka asaxa wuxuu yahay inay xalaal tahay in la fiiriyo gabadhii yarayd jirkeedii, ila alfarja, farjiga maahan. Gabadha yarta ah ee xaddul ishtihaa aan gaarin, iyada in la fiiriyo jirkeeda way bannaan tahay, liannaha laysat fii madinati shahwa, maxaa yeelay dareen iyo damac meel laga filayo lagu malaynayo ma aha. Ila alfarja baa laga soo reebay oo isagu waa xaaraan, liannahu faaxish weeyaan, isagu faaxish wey. Wej labaadna wuxuu leeyahay iyadoo dhanba inuu ninkii fiiriyo uma bannaana, liannaha min jinsi alcinaath, maxaa yeele waa noocii dhadiga, noocii dumarka ayay soo gelaysaa, in la fiiriya marka ma bannaana ayuu leeyahay. Sida muctamadka farjigii unbaa la soo reebay, farjiga marka in la fiiriya xaaraan weeye. Waxaa laga soo istinooday alummu zamana alradaaci waaltarbiya lidaruura, wayulxaqu biha gayruha miman yaquumu bidalika. Hooyada ama qofkii booskeeda ku jirta ee gabadhaa yar korinaysa ee xadaanaynaysa ee najaasadii ka mayraysa, qofkaasi gabadhii yaray si uu u nadiifiyo uu u baahan yahay inuu farjigii fiiriyo. Taa marka waa laga soo reebayo, lidaruurati baa loo oggolaanaya. Gabadhaa hadda laga hadlayna wiilka yarkaa baa la midaho, wiilka yar jirkiisa haweentii inay fiiriso uma bannaana, ilaa inay fiiriso jirkiisa uma bannaana ilaa farjiga maaha, ilaa farji ayaa isna laga soo reebaya. Markii xaaja ay jirto sida tarbiyeynta oo kalena waa laga soo istithnoonaya. Wa anna nadara alcabdi, walasaxu wuxuu yahay anna nadara alcabdi, addoonka fiirintiisa, ilaa sayidatihi, gabadha sayidka u ah uu fiiriyo, wa nadara mamsuuxin, iyo ninkii laga masaxay xibnihii taranka fiirintiisa haween ajnabi ka ah uu fiiriyo, ka nadari ilaa maxramin, fiirintii maxramka in ay la mid tahay. Marka laba masalaa lagu sheego, ninkii addoonka ahaa haweenta sayidada u ah jirkeeda wuxuu ka fiirin karaa maa bayna surati warukba wixii aan ahayn, waa sida maxramkii oo kale. Iyaduna isaga intaasoo kale ayay ka fiirin kartaa sida imaanaysa. Waxaa lagu qayday idaa kaana cadlayni cafiifayni, idaa kaana cadlayni cafiifayn, waa laba qof oo cadaalad iyo dhowrsanaan ku sifaysan marka ay yihiin. Addoonkii faasiq ahaa ama haweentii faasiqadda ahayd baa ku baxaysa, oo markaa iyaga mushkilad baa looga cabsanaya. Ka waa addoonkii. Mamsuuxu waa daahibu dakari waalcunhayeyn, dakarkii iyo labadii xaniyoodba midka ay ka go'an yihiin weeyaan. Kaas marka inuu haween ajnabiya fiiriyo ka nadari ilaa maxramin weeyaan, maa bayna sura wa ruba wixii aan ahayn ayaa u bannaan. Labada waxaa loo deliishaday aw maa malakat aymaanuhunna, oo ay soo gelayaan raggii addoommada u ahaa, aw itaabiciina gayri ulilcirbati min alrijaal, oo lagu fasiray almamsuux midkaa daahibu dakari waalunhayayn. Wejka asaxa muqaabilkiisu wuxuu leeyahay addoonka iyo kaa mamsuuxa ahi ajaanibtii kale ayay la mid yihiin oo waxba ma fiirin karaan. Aayaddana si kale ayaa lagu fasirayaa, aw maa malakat aymaanuhunna, gabdhihii addoommadaha baa loola jeedaa alimaa. Aw itaabiciina gayri ulil irbana Almugafaluun aladiina laa yashtahuuna annisaa, waa ragga moogayaasha ama dhiman, nin dhimanoo damac dumarba uusan ku jirin baa loola jeeda. Wa ana almuraahiqa walasaxu wuxuu yihi ana almuraahiqa, wiilka qaangaarka ku dhowaaday, kalbaaliqi, kii qaangaarka inuu la mid yahay, isaga inuu wax fiiriyo marka laga hadlayo iyo isaga in la fiiriyo marka laga hadlayoba. Marka mar hadduusan qaangaarin isagu mukallaf ma ahane, qofkii mas-uulka ka ahaa ayay waajib ku tahay inuu ka ilaaliyo dumarka inuu fiiriyo, dumarka inuu fiiriyo ajnabiga ka waa inuu ka ilaaliyo. Wiilkii gaaray 12 sano ama 11 sano ama 13 sano iyo wixii la mid a, 14 sano sida badan wiilashu way ku qaangaaraan, in badan oo ka midana 13 sano way ku qaangaaraan. Mar 9 sano hadday u dhammaystirantan inuu qaangaaro waaba suurtagal. Marka haddii 12 meelaha uu jiro ee qaangaar uu ku dhow yahay, waa in laga ilaaliyo dumarka fiirintooda. Wayalzamuha alixtijaabu minhu, gabadhiina inay ka xijaabataa waajib ku ah, isagoo 12 jira inay ka xijaabataa waajib weeye. Liduhuurihi cala alcawraat, maxay cawraadkii buu fahmayaa, uu taalacanaya. Allahna wuxuu yidhi: aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa, aw itifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa, aan daalacan dumarka cawradooda. Culimmadu waxay yidhaahdeen caruurku saddex xaalo ayuu yeelanaya. Marna cawrada iyo waxyaalaha uu arkayo qof sheegi kara maba ah, marna wuu ka sheekayn karaa laakiin dareen iyo waxaa ulama socdaan, marna wuu ka sheekaynayaa dareenna wuu ula socdaa. Marka koowaadoo waxba uusan fahamsanayn in laga xijaabtaa, haweentii inay ka xijaabataa waajib maaha. Aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa weeyaan. Haddii wixii uu arkay hadhow uu sheegi karo, laakiin isaga wax dareena iyo midna aan laga dareemayn inay ula socoto, waa kal maxram oo kale baa layidhi, sida maxramkii oo kale weeyaano. Maa bayna sura warukba in laga asturo waajib weeye. Maa yabduu fi lmihna unbaa loo oggolaanaya, maa laa yabduu fi lmihna waa in laga qariyo. Marba haddii uu tilmaamayo raggii kale ama dadkii kale uu u sheegayo, haddii taa ay u wehliso sida nin weyn in wixii uu dareemayana oo macna ay ugu fadhiyaan, waa sida nin weyn in looga xijaabto tamaama, sida nin weyn baa looga xijaabanaya. Ilmuhuna biicada ay ku nool yihiin baa saamaynaysa, waqtiga ay nool yihiin iyo makaanka ay ku nool yihiin iyo waxa jira ayaa saamaynaya. Waqtiga hadda aan nool nahana waqtiyadii hore wuu ka duwanya. Ilmuhu waagii hore cawro hadday arkaan qof weyn oo qaawanoo meel ama ku jira ama guri iyo wax lamid unbay cawro ka arkaya. Hadda laakiin maalintii dhowr jeer inuu arkaa suurtagal oo telefishinkii buu ka arkayaa, mobaylkii buu ka arkayaa, meelo badan buu ka arkaya. Waxyaalo fara badanoo cawraad ah ayuu marka ogaanayaa xilli uusan ogaan lahayn waayihii hore. Marka lam yadharuu calaa cawraati annisaa aad in loo fiiriyo weeye hadda. Marka wejka asaxa wuxuu leeyahay kan muraahiqa baaliqi buu la mid yahay. Muqaabilkan wuxuu leeyahay baaliqa lama mid ahano, inuu fiiriyo dumarkii ajnabiga way u bannaan tahay, inay ka xijaabtaanna laasim maaha, sida isti'daankii oo kale weeyaan. Oo Allah subxaanahu wa tacaala saddex waqti unbuu diiday isti'daan la'aan in loo soo galo dumarkii. Liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluquu alxuluma minkum halaatha maraat. Saddexdaa xaalo, saddexdaa mar ha idinka idan weydiisteen kuwa aan qaangaarin buu Allah yiri. Saddexdaa wixii aan ahayn isti'daan waajib kuma ah. Isti'daankii marka, isti'daankana aslanba sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: innamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar aw min ajli annadar. Waxaa loo samaynayay idan qaadashada in aan cawraadka la arag. Haddii markaa isti'daan la'aan baad geli kartaa carruurkii la yidhi oo loo oggolaaday saddexdaa waqti wixii aan ahayn inuu fiiriyana xaaraan kama aha. Oo haddii inuu wax fiiriyo ay xaaraanta, isti'daankii baa lagu waajibin lahaa, inuu soo galo looma oggolaan lahayn. Laakiin tafsiilka hore aan soo sheegnay ayaa muctamad ah. Wayaxilu waxaa xalaal noqda nadaru rajulin, nin fiirintiis, ilaa rajulin, nin uu fiiriyo.
Ilaa maa bayna suratin wa rukbatin, xudun iyo jilib inta u dhaxaysa maahan, oo halkaa inuu ka fiiriya xaaraan weeye, liannahu cawro weeyaan. Intii markii horeba inuu asturo ay waajib ka ahayd weeyaan. Marka xudunta laftirkeeda iyo jilibka laftirkiisuna cawro maaha, laakiin qayb un ka mid a xudunta qaybta xagga hoose xigta iyo jilibka qaybta xagga kore xigta in la asturaa waajib wey. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun bay soo gelaysaa. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda nadaru amrada, wiilkii yaraa fiirintiisa, bishahwatin, fiirintaasoo bishahwatin dareen la jirkii ahaanaysa. Qultu waxaan yidhi, buu yidhi alimaamu Nawawi, wakadaa sidoo kale weeye xukunku bikayrihaa, bikayri shahwatin in la fiiriyo, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo, almansuusi ee naska loo helay. Amrad waxaa la yidhaahdaa waa wiilka yarkaaho weli uusan garku u soo bixin, qaangaar buu ku dhowaa ama qaangaar wuu dhaafay, wuu qaangaaraba, laakiin weli gar uma soo bixin. Haweentii buu marka shabbahaa, waana lagu fitnoobayaa sida haweentu loogu fitnoobayo oo kale. Shahwada hadda laga hadlayana faaxisho iyo liwaad iyo inuu damco maaha, ee sida shaaricu uu ku yidhi an yandura ilayhi fayaltada bihi, waa inuu fiiriyo, fiirintiisa xoogaa uu ku macaansanay, uu u begayo, xoogaa sii fiiri uu isleeyahy. Taas wey midda laga hadlayo bishahwati. Xataa taas haddaysan jirin waa xaaraan buu ku yidhi alimaamu Nawawi. Marka bishahwatin haddii ay tahay waa xaaraan bilaa khilaaf. Bikayri shahwatin haddii ay tahay, amradkuna uu yahay jamiil, liamrada jamiilinna uu yahay, waa xaaraan. Wiil yaroo qurux badan hadduu yaho soo jiidasho leh in la fiiriyo xaaraan wey mutlaqa, liannahu yukhaafu min nadarihi alfitnatu kalmar'a, fitna baa looga cabsanayaa sida haweenta oo kale. Idilkalaamu fi ljamiili lwejhi, markaasna waxaa laga hadlayaa midka wejiga qurxoon. Hadduusan weji qurxuunayn ee fitno looga cabsanayo isaga laftirkiisana sidaasoo kale weeyaanu waa xaaraan in la fiiriyo, xaaraan wey. Haddii jamiilulwejhi uusan ahayn, bishahwatinna aan lagu fiirinay, khawfulfitnana uusan jirin, ma xalaal baa marka in la fiiriyo mase waa xaaraan? Alimaamu Nawawi wuxuu waa xaaraan, albaabkaasoo dhan wuu xiraya, albaabkaasoo dhan wuu xiran yahay, sidaas buu yidhi. Laakiin waxaa culammada madhabka ay u badan yihiin markaas inaysan xaaraan ahayn. Marka waa ikhtiyaarka baa la yidhi alimaamu Nawawi, ikhtiyaaraadkiisa bay ka mid tahay, madhabka ka baxsan madhabkii maaha. Bishahwatin markaysan ahayn, jamiilulwejhi uusan ahayn, khawfulfitna uusan jirin, in la fiiriyo waa xaaraan in la yidhahdo waa ikhtiyaarka alimaamu Nawawi. Laakiin sida madhabku ya markaa xaaraan maaha. Markaa la yidhi bikayri shahwatin in la fiiriyo amradkii jamiilka ahaa maalan, khilaaf buu sheekhu ku yidhi oo fil asax wey. Muqaabilku wuxuu leeyahay mar haddii bishahwatin aysan ahayn xaaraan maaha. Haddii xaaraan ay tahana waxaa ka dhalan lahayd wiilashii yayaraa in la yidhaahdo xijaabta sida dumarkii oo kale. Laakiin waxaa la yidhi xijaabta waxaa loo dhihi waayo mashaqo ayaa ku jirta, adiguna ha fiirin baa lagu yidhi, sida haweenta wejigeedaba ha fiirin lagu yidhi, iyadoo inay ka asturato aysan asal ahaan waajib ku ahayn. Marka qadulbasar ayaa waajiba, madinatulfitnana way taagantaa cinda khawfi alfitna, taa wey. Cinda amni alfitna amradkuna jamiil haddaanu ahayna waa ikhtiyaarka alimaamu Nawawi in la yidhaahdo fiiradii waa xaaraan, xasman lilbaabi, albaabka oo dhanba si loo xiro, albaabkii oo dhanba si loo xiro. Markaabaa su'aal lagu keeno alimaamu Nawawi, waxaa la yidhi haddii xataa fitnadiisii wiilkii yaraa iyadoo aamin laga yahay in la fiiriyo ay xaaraan noqotay, weligeedba ilaa cahdigii saxaabada wiilasha yaryar waa lala macaamili jiray, waxbaa la bari jiray, dugsi baa loo dirayaa, macallinkii baa qur-aankii baray, wuu fiirinaya, sidee la ysaga ilaalinaya? Marka isagu masalada tacliinta iyo wixii xaajaaha loo baahdo dib buu ka soo reebi doonaa, dib buu ka soo reebi doonaa. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yihi cinda almuxaqiqiina, muxaqiqiinta madhabka agtooda, ana alamata, addoontu, kalxurati, xurada inay la mid tahay, fii xurmati nadari ilayha weeyaano, waa sidaan soo sheegnay.
Fii xurmati nadari ilayha, in la fiiriyo inay xaaraan tahay. Cinda almuxaqiqiina waxay ka mid tahay istilaaxaadka zaa'idka kuwa intii muqadimada uu ku soo sheegay. Wal asaxu unbaa ku fillay, laakiin ciddii wax tasxiixisay inuu sheego mararka qaar, ama ciraaqiyiin oo kale inuu yidhaahdo, ama jumhuurtii oo kale inuu u tiiriyo, ama muxaqiqiintii, way dhacda. Walmar'atu haweentu maca imra'atin haween la jirkeed xaalay taha, ka rajulin nin oo kale weeye, wa rajulin iyo nin. Oo markaa inay fiirisaa way u bannaan tahay haweenta kale jirkeeda, ilaa maa bayna suratin wa rukbatin, xudun iyo jilib inta u dhaxaysa maaha. Intaas unbaa xaaraan, intaas ayaa xaaraan. Walasaxu wejka asaxa wuxuu yahay taxriimu nadari dimiyatin. Halkaa marka imra'a maca imra'a, rajulun maca rajulin marka laga hadlayay, amradkii baa laga hadlay, laakiin imra'atun maca imra'atin marka laga hadlayay tafsiilka lama gelin. Mid yar iyo mid weyn waa isku mid, ilaa ninku nin oday oo weyn oo gar iyo gafuur leh iyo carruur yaroo haweentu waag way kala duwan yihin, laakiin haweenta mideeda weyn ayaaba imtixaan badan, waxba lama kala saarin. Marka hadda culummadu amradka ay ka hadlayeen, adduunka hadda waxa ka jira ee gaaladu ay u ololeynayso ee rag iyo rag inay wax iska raadiyaan iyo haween iyo haween inay wax iska raadiyaan, marka la fiiriyo ixtiyaadkaas waa loo baahan yahay. Adduunkana wax walba oo yimaada nooca bani aadamka ugu liitaa hadday keenaan, bulshooyinkii wanaagsanaa qaybo ka mida ayay saamaynayaan waxaas. Marka waxaa laga yaabaa aduu hadda inaad is leedahay wax dad gaalaa oo aad u liita ay wadaan weeyaane, bani aadamnimada xataa qofka baaqiga ku ah iyo fitradii islaamnimo iskaba daaye, wax uu ku saamoobayo ma aha inaad istiraahdaa suurtagala. Laakiin bilaadul islaam bay soo gelaysaa, magaalada aad joogto bay kula soo gelaysaa, magaalada aad joogto ayay kula soo gelaysaa dhaqan xumada dad ee ku sifaysan ama ka shaqaynaya in laga helo albaabkaas. Marka in taxadar laga yeesho waa loo baahan yahay. Imra'atun maca imra'atinna, sida rajulun maca rajulin faaxisho looga cabsado, imra'atun maca imra'atinna waa looga cabsadaaho. Labadan inta u dhaxaysana liwaad baa la yidhaah, labada haween midda u dhaxaysana sixaaq baa la yidhaah, labaduna waa xaaraan. Marka haween iyo haween laftirkooda haddii sheekhu waa kii ku soo yidhi annadaru bishahwatin xaraamun likulli manduurin ilayh, shay walba oo la fiirinayo bishahwatin adduunya waa xaaraan. Ninkii raggaa nin kaloo weyn xataa wejigiisa oo keliya bishahwat inuu ku fiiriyo waa xaaraan. Haweentiina haween kale marka inay damaca iyo ku fiiriso iyaduna xaaraan wey. Walasaxu wuxuu yahay taxriimu nadari dimiyatin, gabadhii dimiyadda ahayd fiirinteedii xaaraanka dhigiddeeda, ilaa muslimatin muslimad ay fiiriso. Dumarkii taas baa laga soo bixiya oo haweenta gaalada ah gabarh muslimada jirkeed inay fiiriso ma bannaana oo xaaraan wey. Maxaa yeele Allah markuu ka hadlay wuxuu yidhi aw nisaa'ihinna, aw nisaa'ihinna, dumarkoodii inaysan ka xijaaban mushkilad iyo dembi kuma aha. Waadimiyatu laysat min nisaa'i almu'minaat, min nisaa'ihinna, marka nisaa'ihinna soo geli mayso, ma soo gelayso. Laakiin shaaricu wuxuu leey yajuusu an taraa minha maa yabduu cinda almihna, waxaa bannaan dimiyadu gabadha muslimadda inay ka aragto inta muuqata markay shaqaynayso, oo madaxii oo kale iyo qoortii iyo gacmaha iyo lugaha, intaas mushkilad ma laha, wixii intaa ka baxsan baa la diidaya. Qiilna wuxuu leeyahay wejiga iyo kafaynka oo keliya ayay ka arkaysaa. Mid kalena wuxuu leeyahay waxba inay ka aragtaa maba bannaano, waana alimaamu Nawawi fataawihiisa wejka laga soo naqliyo, xataa wejigeeda ma fiirin karta buy, waa inay ka xijaabato xijaabkii ninka ay ka xijaabanaysay oo kale. Sida asaxa marka taxriimu nadari dimiyatin ilaa muslimati wey, isaga laftirkiisa marka saddex kusii jirtaaho inta xaaraan tahay ma jamiicu aljasad miya, mase maa yabdu cinda almihna waa la ogolya, mase waxaa la ogolyahay alwajhu walkafaani. Wej kalena wuxuu leeyahay laa yaxrumu, haweenta gaalada ay muslimadda inay fiiriso xaaraan maahanoo laba muslimadoo isfiirinaysa oo kale weeyaan, sababtoo isku jinsi weeyaan, isku jinsi wey.
Haweenta dimiyadda ahayd muslimadda inay fiiriso baa la diiday, laakiin muslimaddu inay tii gaalada ahayd fiiriso way bannaantaha, sida midda muslimadda oo kale intay ka fiirin lahayd ayaa u bannaan. Wa jawaasu nadari almar'a, wal asaxu wuxuu yahay jawaasu nadari almar'ati, haweenta fiirinteeda bannaanaashaheeda, ilaa badani ajnabiyi, nin ajnabiya jirkii inay fiiriso, siwaa maa bayna suratihi wa rukbatihi, xuduntiisa iyo jilibkiisa inta u dhaxaysa wixii aan ahayn, in lam takhaf fitnatan, fitna haddaanay ka cabsanayn. Qultu waxaan idhi: al asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay ataxriimu, xaaraan ka dhigid, ka huwa ka nadarihi, sida ninka fiirintiisii oo kale, ilayha iyada uu fiiriyo. Wallaahu aclam. Marka asal ahaan intii aysan ninka waajib ku ahayn inuu qariyo, asturo, oo maa bayna sura wa rugba wixii ka baxsan weeyaane, waxaa ku jira khilaafkii ku jiray gabadha wejigeeda iyo gacmaheeda ninkuma fiirin karaa? Wixii asal ahaan aan cawro ahayn wuu fiirin karaa buu leeyahy wejka hore, haddii aanay fitno ka cabsanayn, haddii aanay fitno ka cabsanayn. Alimaamu Nawowina wuxuu rajaxay baabkaasi wuu xiran yahay. Ninkii inay fiiriso jirkiisii gebi ahaanba uma bannaana, xataa wejigiisa, xataa gacmihiisa, xataa cagtiisa cad inay fiiriso uma bannaana, ama fitnaha ka cabsato ama yaanay ka cabsan. Maxaa yeelay sida qadulbasar ragga loo amray ayaa dumarkana loo amray. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, waana la idlaaqay. Haddaad fitno ka cabsataan laguma xirin. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay maa yabduu filmihna way fiirin kartaa. Ninku markuu shaqaynayo wixii soo muuqda wejiga oo kale iyo gacmaha iyo lugaha iyo way fiirin kartaa. Maxaa yeele intaasi dhib ka imaan maayo, ka imaan maayo buu leey. Intaa wax ka badanna baahi uma qabto inay fiirisaba. Haddii fitna ay ka cabsanaysana waa la isku waafaqsan yahay xaaraan inay tahay, waa la isku waafaqsan yahay. Taa marka waxaa ka imaanaysa haweentii ragga inay fiiriso, raggaa waddada maraya xataa inay fiiriso, ama nin un meel jooga inay fiiriso ligayri xaaja, xaajada imaan doonta iyo cudurdaar la'aan uma bannaano. Sida ninka ay xaaraan uga tahay haweenta jirkeeda wax un ka mida inuu fiiriyo, ayaa iyaduna ninka inay fiiriso ay xaaraan uga tahay. Wa nadaruhaa, haweenta fiirinteedu, ilaa maxramiha, ninka maxramkeeda ay fiiriso, ka cagsihi, cagsiga oo kale weeyaan. Wamaa bayna surati wa rugba wixii aan ahayn ayaa u bannaan. Ninka xudunta iyo jilibkiisa wixii u dhaxeeya maahana inta kale way ka fiirin kartaa maxramkeedii haddii uu yahay. Qiilna wuxuu leeyahy maa yabduu fi lmihnati faqad, markuu shaqaynayo inta soo muuqanaysa oo keliya loo ogol yahay. Wamataa xaruma annadaru, markii fiiro ay xaaraan noqoto, xaruma almasu, taabashana xaaraan bay noqotaa. Meel kasta oo in wax la fiiriyo ay xaaraan noqotay, in la taabtana xaaraan weeya. Oo meeshii lagu yidhi ma fiirin kartid, ma taaban kartidna way imaanaysaaho waadix weeye, min baabin awlaa weeyaan, liannahu ablaqu fi ladati minhu. Istimtaaci iyo kumacaasigii iyo fitnadii taabashada ayaa ku sii xeel dheer oo ku fog. Marka waa ka xaaraan ninku inuu taabto meeshii ay xaaraanta ka ahayd inuu fiiriyo. Fayaxrumu cala arajuli dalku fakhidi rajulin bilaa xaa'il. Ninku nin kale bowdadiisa ama cajirkiisa inuu salaaxo ama uu taabto bilaa xaa'il, waxba iyadoo aysan ka xigin, xaaraan wey. Sababtoo maa bayna sura wa rugba in la fiiriyo ma aysan bannaanayn, in la taabto bilaa xaa'ilinna ma bannaana, bilaa xaa'ilin walow maca amni lfitnati wey. Laakiin xaa'il mara hadday ka xigto, fitnana aan laga cabsanayn, markaa xaaraan maaha. Wayajuusu min fowqi isaarin in lam yakhaf fitnatan. Marka meel walba oo fiirintu ay xaaraan tahay, taabashadu xaaraan weeyaan. Meel walboo fiirintu ay xaaraan tahay, taabashadu xaaraan weyn. Waxaa laga soo istinooday waxaa suurtagal ah iyadoo taabashadii ay bannaan tahay fiirintu inaysan bannaanayn. Oo maalan waxaa noo imaan doonta daaweynta dhakhtarku haweentii maalan shuruud marka la helo wuu daaweyn karaa. Haddii cillada meesha ka jirta taabasho oo keliya uu ku ogaan karo, inuu fiiriyo uma bannaana. Taabashadii baa markaas u bannaan biqadri daruura, laakiin fiirintii uma bannaano. Marka meel in uu wax fiiriyo aysan bannaanayn ayaa inuu taabtay Hadda ay u bannaan tahay. Wamataa xaruma annadaru xaruma almasu, iyadoo xaruma nadaru la helay xaaladdaas ayaan xaruma almasu la helin. Tan cagsigeeda markaa meel walbo in la fiiriyo ay bannaanaatay, in la taabtana way bannaantahay baa laga fahmi karaa, laakiin sidaa mutlaquma aha oo meel walbo inaad fiiriso ay kuu bannaan tahay inaad taabataa kuuma bannaano. Haweenta ajnabiga matala wejigeeda mucaamalo iyo way noo imaan doontaa, way bannaan tahay, ama shahaadadii oo kale inuu u fiiriyo iyo way bannaan tahay, laakiin wuu taaban karaa macnaheedu maaha. Haweentii maxramkiisa ahayd matala jirka intii la yidhi wuu fiirin karaa, maa bayna sura wa ruba wixii aan ahayn, ama maa yabduu filmihna wixii aan ahayn, inuu taabtaa ma bannaanta mase ma bannaana? Waxaa khilaaf baa lagu soo naqlin, laakiin waxaa lagu jamciyey haddii ay tahay bishahwatin ama maca khawfi fitnatin ma bannaana. Xataa gacanta maxramkiisa, haweentii maxramka u ahayd ama lugteedii inuu taabto fitna haddii laga cabsanayo ma bannaano. Haddaan fitno laga cabsanayna markaa way bannaan tahay. Waali hooyadiisoo kale maala lugaha inuu u riixriixo way bannaan tahay, sababtoo taas maaragtay fitno looga cabsan maayo. Wayubaaxaani, waa la banneeyaa labadaas, waa fiirintii iyo taabashadii, lifasdin xidid sarid baa loo banneeyaa, wa xijaamatin iyo toobid, wa cilaajin iyo daaweyn darteed baa loo banneeyaa. Marka fiirinta laga soo hadlaya ee xaaraanta ahayd iyo taabashada xaaraanta ahayd waa ligayri xaaja. Amaa xaaja haddii ay jirto waa la bannaynayaa, fiirintii iyo taabashadii labadaba waa la bannaynaya. Xaajadii marka lifasdin oo kale, wa xijaamatin wa cilaaj, waxaasoo dhan waa daaweyn, waxaasoo dhan daaweyn weeyaan. Shuruud bayna leedahay, shuruud ayay leedahay oo ilaa lix shardi ayay yeelanaysaa ninkii marka haween uu daaweynayo ee cawradeedii inuu fiiriyo ay u bannaanaanayso, ama jirkeedii inuu taabto, ama haweentii nin ay daaweynayso jirkiisii meelun ay ka taabanayso ama cawradiisii ay fiirinayso. Waxaa shardi ah sida shaarixu ku yidhi: wayushtaratu anlaa tuujada imra'atun tucaaliju almar'a aw rajulun yucaaliju arajul. Haweentii haween daaweysa waa in la waayo, ninkiina nin daaweeya waa in la waayo, shardi weyn. Iyadoo la heli karaa haween, haweentan daaweysa ninka in loo geeya ma bannaana. Ninkii iyadoo la heli karo nin daaweeya in haween loo geeya ma bannaana. Daaweyntu qaybaha kala duwan oo dhan baa soo gelaya, xataa cirbadii lagu duraya baa soo gelaysa, dhiiggii laga qaadaya baa soo gelaya. Iyadoo la heli karo haweentan haween kaloo dhiigga ka qaada in nin uu ka qaado uma bannaano. Ninkan nin kaloo ka qaada iyadoo la helayo haween inay ka qaadda uma bannaana, xaaraan wey. Waxyaalaha aada hadda sharciga loogu khilaafo bayna ka mid tahay, oo isbitaallada waxaad mooddaa mararka qaar in la yidhi sharciga khilaafkiisa ku shaqeeya, oo raggiina dumar baa loo diraya, dumarkiina rag baa loo diraya, weliba cawradii muqalladka ahayd bayna fiirinayaan ama ay taabanayaan. Oo waxaa laga yaabaa baalkii kateetarkii kaadida qaadaya ninkii gabar in la yidhaha u soo geli oo dakarkiisii ay taabanayso, ama haweentii in la yidhaha wiil u soo geli, cawradii muqalladkaad buu marka la baashiraya. Arrin aada u foolxun weeyaan. Marka qofkan jinsigiisa ah oo daaweyn kara waa in la waayo. Waxaa kaloo shardi ah in aan loo geyn nin gaal ah iyadoo nin muslima la heli karo. Haween daaweysa waaba la waaye, haweentii niman bay noqotay inay daaweeyaan, mid gaalana wuu joogaa, mid muslimna wuu joogaa. Kan gaalkaa in loo geeyo iyadoo mid muslima la heli kara ma bannaan. Anlaa yakuuna dhimmiyan maca wujuudi muslim, labadaba shaarixa sheegay. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna aamiinan falaa yucdalu ilaa gayrihi maca wujuudihi. Muslimiin hadday wada yihiin raggii, midna waa mid caadiloo amiinahoo ahludiinoo dhowrsan, midna waa mid si kale ah. Qofka nooca kale ah faasiqnimada ama dhowrsanaan la'aanta ama sharciga inuusan danka lahayn lagu malaynayo ama lagu og yahay in loo geeyo gabadhii ma bannaana iyadoo mid dhowrsan la heli karo oo sharciga ilaalinayo. Waxaa kaloo shardi ah anlaa yakhluwa biha, inuusan khaali la noqon Walidaalika shaaricu wuxuu yidhi: walyakun dalika bayna alrajuli waalmar'ati bixuduuri maxramin aw zawj. Haweentan maxramkeed, nin maxram u ah, ama ninkan haween kaloo maxram u ah waa inay meesha joogto. Haweentan zawjkeedii, ninkeedii inuu meesha joogo, ama ninkan zawjadiisii meesha inay joogto. Almuhim, meesha khalwa waa inaysan jirin. Khalwada waxaa looga bixi karaa marka imaa zawj in la helo aw zawja, ama maxram in la helo, ninkii ama haweentii qof maxram u ah. Waxaa kaloo looga bixi karaa dumarku inay tacadudaan, laba haween iyo ka badan hadday noqdaan, khalwadii waa looga baxaya. Laakiin raggu hadday tacadudaan, khalwo loogama baxo. Dhakhtarkii marka meeshan xafiiskan buu fadhiyaa, gabar baa u soo gashay, albaabkiina waa la xiray, waa khalwa, ma bannaana, waa xaaraan, uma bannaano. Xataa laba nin hadday yihiin, 10 nin hadday yihiin, uma bannaano. Laba gabdhood hadday noqdaan way bannaanta, sababtoo khalwadii way ka baxeen. Haddana dhakhtarkii xafiis baa loo samaynayaa, gabar kalkaalisaana waa la ag fariisinaya. Kuwa kalkaalisooyinka ahna kursiga markii gabar lagu fariisiyo, kursiga ku xiga wiil baa lagu fariisinaya. Markii la shaqaynayana hadde waa la wada shaqaynaya, markii shaqa aysan jirina waa la sheekaysanaya. Halkaa marka fitno weyn baa ka imaanaysa, wax sharcigu ogol yahana ma ah. Khalwa waa inaysan jirin. Waxaa kaloo shardiya an ya'mana alfitna, fitna waa inuu aamin ka yahay. Intaasoo dhan iyadoo lasoo helay, haddii fitna uu ka cabsanayo uma bannaana, ilaa daruura inay u geyso maahane, daruura inay u geynayso maahane. Waxaa kaloo shardi ah anlaa yakshifa ilaa qadra alxaaja, waa inuusan marada ka qaadin ilaa qadarka xaajada loo baahan yaha maahane, ilaa qadarka xaajada loo baahan yaha maahane. Yacni matalan gabadhii haddii bawdadeeda meel ku taalla uu daaweynayo, cagteeda inuu arko uma bannaano, faraheeda inuu arko uma bannaano, wejigeeda inuu fiiriyo uma bannaano. Qadra alxaaja, addaruuratu tuqadaru biqadriha, intii loo baahan yahay oo keliya. Waana innagii soo maraynay, inuu taabto oo keliya hadday ku filanta, inuu fiiriyo maba u bannaanaba. Marka waa intaasoo dhan shuruuddaas lixdaa marka la helo ayay bannaantahay rag iyo dumar kala duwan inay isdaaweeyaan, rag iyo dumar kala duwan inay isdaaweeyaan. Xaaja waa inay jirto baa marka horeba lagu bilaabay. Xaajadii marka waxaa la yidhi saddex darajo ayay leedahay. Cawrada marka la fiiriyo siday u kala adag tahay, oo markii maalan ninkaani uu u baahanayo gabadhii wejigeedii inuu fiiriyo ama kafaynkeedii inuu fiiriyo, adna alxaaja baa ku filan, xaajo midda ugu sahlan baa ku filan wejigii inuu fiiriyo ama uu taabto ama gacmihii kafaynkii. Haddii wejigii gacmihii aysan ahaynee cawrada kale ay tahay, qubul iyo duburna aysan gaarsiisnayn, waa xaajatun mu'akada. Xaaje mu'akada waa inay jirto. Xaaje mu'akadana waxaa lagu fasiray maa yubiixu tayamum, qofku markii uu biyo haysto biyaha inuu iska daayo waxyaalihii uu ka cabsanayay ee la sheegi jiray, waxaasoo kale baa xaajadii hadda noqonaya. Xanuun inuu ku yimaado ama kii hore inuu ku siyaado ama caafimaadka inuu kadib dhaco iyo waxyaalaha la midka ah ayaa soo gelaya xaajada mu'akadka ah. Darajada saddexaad waa alcawratu almuqalladoo asawataani wey, waa qubulkii iyo duburkii. Qubulka iyo duburka ma bannaana ilaa lixaajatin mu'akadatin shadiida, xaajo mu'akad ah oo aad u daran inay jirta maahan ma bannaana, sababtoo ah waa meeshii ugu dambaysay haweentii farjigeedii inuu fiiriyo ama iyadu ninka farjigiisa ay fiiriso. Oo haweentii matalan nin inuu dhaliyo umuliyo ma bannaana ilaa daruura inay jirto maahane, ilaa daruura inay jirto maahane. Oo yacni gabadhiiba inay dhimataa laga cabsanaya, inay dhimataaba laga cabsanaya, haween kaloo dhalisa lama hayo, khatar baa gabadhii ku jirta, markaa lagu qasbaya. Laakiin intii laga maarmi karo waa waajib in laga maarmo. Shuruudaha marka la helo ayay bannaan tahay rag iyo dumar inay isdaaweeyaan. Qultu wayubaaxu nadaru, waxaa la banneeyaa in la fiiriyo, fiirintii baa la banneeyaa, limucaamalatin mucaamili darteed baa loo banneeyaa, wa shahaadatin markhaati kicid dartii ama markhaati furid, wa tacliimin iyo waxbarid, wa naxwihaa iyo intaa wixii la mida, biqadri alxaajati xaajada qadarkeed nadarkaasi xaal uu yahay. Wallaahu aclam.
Fiirintii hadda masigii waan ka soo gudubnay, taabashadii waa laga soo gudbay, fiiradii oo keliya waxay u bannaan tahay mucaamalo labadan qofood inay dhex marayso, bibaycin aw hayri. Ninkaan haweentii waxbuu ka iibinayaa ama waxbuu ka iibsanayaa, biqadri alxaajati buu fiirinayaaho, wejigeedii ayuu fiirinaya, iyaduna wejigiisii bay fiirinaysaa, si hadhow uu fahmo haddii wixii inuu soo celiyo uu baahdo qofku wax ka iibsaday si uu u garto. Marka wejigii oo kale ayuu fiirinaya. Markhaatigii haddii qofkan si guud uu markhaati uga noqonayo, wejigiisii ayuu fiirinaya, gabadha wejigeedii, iyaduna ninka wejigiisii. Taxamulan wa adaa'an wey shahaadadu, marka hore uu markhaati noqonayo iyo hadhow markuu markhaati furayo, haddii uusan si kale u garanayn wejiga inay marada ka qaada maahane, wejigeedii markaa wuu fiirinaya. Qaadigana wuu amraya markaa wejiga inay marada ka qaado si markhaatigii loo guto. Shahaadadii sidoo kale waxay ku tacalluqi kartaa ashahaadatu biradaac maalan, waa inuu naaskii fiiriyo iyo nuujintii. Ashahaadatu bizina waa inuu farjigii fiiriyo, biqadri alxaajati weeye, wixii uu ka markhaati noqonayo bay u laabanaysaa. Wa tacliimin iyo waxbarid bay u bannaan tahay. Waxbarid ayaa fiiradii ay u bannaan tahay. Qof markii hore ay xaaraan ahayd in la fiiriyo ayaa in wax la baro darteed ay fiirintiisii xalaal u noqonaysaa. Shaarixu wuxuu yidhi wahuwa lilcamradi khaasatan. Masalada tacliinta alimaamu Nawawi wuxuu ula jeedaa waa wiilkii amradka oo keliya, maadaama albaabkiisa markii hore uu soo xiray oo yidhi mutlaqan lama fiirin karo, istinaagan buu hadda soo geliyo tacliintaasoo kale iyo mucaamalada iyo shahaadada halkaas buu soo geliyey. Tacliintaani marka haweentii ulama jeedee, wuxuu ula jeedaa buu leeyahay shaarixu waa amradkii oo keliya, amradkii ayuu ula jeedaa, sababtoo ah wiilashii yaryaraa in la baro waajibaadkii iyo khayrkood bay u baahan yihiin. Waxaa in la barana ma suurtogelayso iyadoo aan la fiirinayn, sababtoo ma xijaabanaya. Sidaa daraaddeed marka loo soo reebay. Amaa haweentu falaa tafqidu man yucallimuhaa, qof waxbara min maxramin aw imra'atin, ama maxramu ama haween kale ah ma weynayso sida badan. Falaa yajuusu nadaru alajnabiyi laha litacliim, ninka ajnabiga ahi inuu haween ajnabi ka ah waxbaan baraya u fiiriyo, walow wejigeedaba ha noqotee, ma bannaana, saas buu ku yidhi shaarix. Waxuuna ku leeyahy waa sida laga fahmayo hadalka alimaamu Nawawi. Masalo sadaaqa noogu imaan doonta baadna ka fahmaysaaho, ninku gabar haddii lagu nikaaxiyo ee mahar uu uga dhigo qur'aanka inuu baro, weli isagoo aan barinna uu furo, sidee la yeelaya? Hadda iyadoo ajnabi ka ah qur-aankii bar miyaa leeyahy? Maya, ma suurtogelaysa baa layidhi, ee mahrulmithli baa loo wareegaya, sababtuna waa haween ajnabi ka ah, siduu wax u baraya. Culimmada qaarna waxay yidheen taas waa gooniyo, waa laba qofood oo horay macaamil ugu dhex marayoo dareen gaar ahaa ka dhexeeya, saas baa loo diiday. Dumarka kale lama mid aha, ee waa la ogol yahay dumarkii si wax loo baro in wejigooda loo fiiriyo, laakiin shuruud bay leedahay. Ilaa shan shardi bay culummadu u sheegeen. Waxaa ka mid a faqduljinsi waalmaxram, haween kale oo waxbarta gabadhii waa in la waayo. Haween kale oo waxbarta iyadoo la helayo nin ajnabi ka in loo geeyo waxbar la yidhaha, walow qur-aankiiba ha noqotee, ma bannaano. Sidoo kale maxram in la waayo, haween barta haddii la waayey nin maxramkeedii ah, walaalkeed, adeer, abti, wax la mid ah oo waxbari kara haddii la helayo, mid ajnabi ka in loo geeyo ma bannaano. Ka waa shardi. Waxaa kaloo shardiya cadamu imkaani tacliimi min waraa'i xijaab, iyadoo xijaab daah ka shishaysa ama wax la mid ah inuu waxbaro inay suurtogeli weyso. Haddii sidaas uu wax ku bari karo ajnabigii, taas baa ku filan. Hadday suurtogeli weyso ayay u bannaanaanaysaa marka inuu hor yimaado. Markuu hor imaanayo waxaa shardiya wa cadamu alkhalwati, khalwa waa inaysan jirin, waa inuusan la cidloobin. Waxaa kaloo shardi ah amnu lfitna, fitnana ninkaasi waa inuu aamin ka yahay. Shuruudahaas marka la helo ayay u bannaan tahay ninkii ajnabiga ka ahaa haweentii inuu waxbaro. Haddana aad baa loo sahladaa, aad baa loo sahladaa, oo waxaa hadda laga hadlaya waa macallinkii wey, macallinkii loo baahnaa ee gabadhaani cilmiga ay ka baranaysay iyo aqoonta weeya. Laakiin hadda kuwii wax wada baranayay ayaaba isku meel lagu wada xaraynaya oo isku meel wada fadhiisanayo, wada sheekaysanayo, wada shaahayo, wada soconayo.
Taas marka fidno weyn baa ka imaanaysa. Rag iyo dumar inay kala fogaadaan baa khayr ugu jira. Rag iyo dumar ajnebi kale ah inay kala fogaadaan ayaa khayr ugu jira. Inay isu soo dhowaadaan, inay wada sheekaystaan, inay xiriiraan, mushkilad iyo fitna baa ka imaanaysa. Nabigu sal Allahu calayh wasalam waa kii reer Bani Israa'iil waxay ku fidnoobeen dumar bay ahay oo diinta uga fidnowday. Biqadri alxaajati, waxyaalahaasoo dhan waxay bannaan yihiin biqadri alxaaja, xaajada qadarkeed unbay bannaan yihiin. Oo ninkii haddii lin matala gabadhii wax waad bari kartaa, maantoo dhan inuu iska fiiriyo wejigeedii maaha, waa biqadri alxaaja. Qur-aankii buu ka dhegaysanaya, saasunbuu u fiiriyey matala ama wax la mida. Laakiin albaabkii wuu kuu furmay, sidaa doonta yeel ma aha. Walizawji, ninkii waxaa u bannaan annadaru fiirin ilaa kulli badaniha, gabadhii xaaskiisa ahayd jirkeedii dhammaantiis inuu fiiriyo ayaa u bannaan, liannahu maxallu istimtaacihi, maxalku ku istimtaacayo weeyaan. Jirkii oo dhan baa marka uu fiirin karaa, laakiin farjiga inuu fiiriyo waa laga fiican yahay. Iyaduna sidaasoo kale weeyaano, jirkiisa oo dhan inay fiiriso ayaa u bannaan, farjiga laakiin inay fiiriso waa laga fiican yahay, qubul iyo dubur labadaba. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.